Waa safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee dalka Cumaan ee today. 10 sanana wuxuu ahaa safiir ku-xigeenka dalka Masar. Marka asagana haddii barasho wanaagsan. Intaa kadib, hadalku waan dheeriyay, inaan gaabiyaan rabay, laakiin waxaan mahad iyo bogaadin iyo duco intaba iskugu darayaa walaalahayni maanta meeshana soo gaarsiiyey. Shirkan aad aragtaan, annaka qoys ahaan waxaa noo abaabulay guddi uu reer ku leeyahay. Guddigaasi ma hilmaami doono, taariikhdana way qori doontaa. Aad iyo aad waxaan aad ugu faraxsanahay in oday hadda hadlaya hore uu yidhi weliga maar reer Warsame oo shiray. Guddigaas waa qoys kasta oo reer Warsama chairman bay iska dhex doorteen, xoolahay bixiyeen iyo abaabulkoodii. Guddoomiye guudna way leeyihiin, waa bosi. Marka hoosaar haraati ugu tuuro. Marka chairmanka Daahir Caraale, adeer, aad baad u mahadsan tahay adiga guddigaaga. Hawshan howlka culus baa inii taalla. Meeshan waxaa fadhida saddex nin oo reer Warsamaa oo ee u socota MCA. MCA-gan magaaladan Dhadhaab ee ugu horreeyey ee Dhamaajali markaan raadinaya, raggii aan gogosha u dhigtay way fadhiyaan gogosha. Waa leela yaabay, mawaalantaa la yidhi. Maantana saddex nin baa ku tartamaysa meesha eedahayd. Raggii yidhi waa madyaaban tahay way fadhiyaan. Marka saddexdaa nin si Ilaahay dartiya, cadaalada, dadnimada inaad usoo kala saartaan dadka laga sugi waa idinka. Hawsh culus weeye inaad reer Afgaab u fududaysaan. Duqeyda annaga Xasan Sheekh Maxamed Cali Xasan, caqligaagii iyo kartadaadii iyo raganimadiini inaad isku kabtaan dadkana maanta inaan reer Afgaab u baahinin in kursigoodu uu mashquul kala galo, la kaashataan cid kastoo walaalo ina kaalmaynaysa. Aad baan ugu faraxsanahay, waad mahadsantihiin. Waxaan si khaas ah, waxaa jirtay 10-ka sane lasoo dhaafay dadku gurubo gurubuu soo dhisayey, laakiin weli qofka bini aadamka weligay aniga Maxamed ahay marka hore waa soo dhisay, laakiin marka dambe ma soo dhisin, ma qarinin guushiisa. Anigoon soo dhisin baan haddana waxaan sheegaya achievementiga uu gaaray iyo guushii uu gaaray ee dhulkan Cawlyahan uu ka gaaray. Maxamedow, dhulkan taarikh fiican baad kaga tagtay, Allah ha ku barakeeyo, nabad baad kaga tagtay. Haddee qofna bini aadam gacanta afkiisa lama gaari karo, laakiin waxqabad muuqda waad kaga tagtay. Waxaan codsanayaa inay reer Afgaab ku xushmeeyaan walaalkeen Maxamed mar hadduu tegaya taladu ka tegayaan in talada uu cid uu uga tegay lagu xushmeeyo. Asna waan codsanayaa. Waxaan kaloo codsanayaa reer Afgaab, shalay waxaad caleemo saarateen oday ood inoo keenteen nimankiina walaaladan ee Nairobi degan, waa inala qaadanay, waana taageernay. Ninkaas maantana lama joogo. Maanta wuxuu ku jiraa shir reer Afgaab dantiisa ah oo reer Afgaab odayaashiisii buu la fadhiyaa ay hawshan khusiisay. Waxaan codsan lahaa dadka ay hawshan khusayso, khaasatan dadka khaaska ah, inay ninkaa hawshiisa u fududeeyaan. Shaati ii gad, ii tol, igu cabir, kaan rabana aniga iga dhig, ma dhacayso. Waxaa fiicnaan lahayd ninkaasi walaada si loogu dhiibtay. Waxaan inaga codsanaya inaad walaadii aad ku qanacdaan oo ninkaas go-aankiisii la qaato. Waan soo jeedinayaa. Taana waa midda waxaana leeyahay Ilaahayna barakeeyo. Waqti waa dheereeyay, waad qaadan kartaa mikrofoonkaaga. Waad.